Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalnaa cala Allaahi wakafaa billaahi wakiilan, xasbuna Allah wa nimca wakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin, walaa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliyu alcadiim. Qaaluu inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryayaa Rabbiga raxmaanka ah wixii shar iyo shaydaan inuu Eebba naga xijaabo, isbishale anigana Eebba iga xijaabo, ilaa waa inaan ducada ku darsada ah. Ilaahay waxaan ka baryayaa waalideynteen intii dhimatay inuu Eebba u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad inuu Eebba siiyo, inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad, dhallinyarada sidoo kale. Dalka hadda waa dalka iyo diinta. Ilaahay baan ka baryayaa inuu noo dhowro, noo ilaaliyo, kuwa diinta jecelna inuu Ilaahay naga dhigo, dalka iyo diintaba kuwa jecel baan Ilaahay ka baryayaa Rabbiga caalamiinka. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu beledal amiin inuu Ilaahay ka dhigo Soomaaliya baan Ilaahay ka baryayaa Rabbiga caalamiinka ah. War waa dhibtoonna, waa kadeedanay. Ilaahay waxaan alxamdulilah wax allaali iyo wixiina soo gaaray. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Rabbiga caalamiinka inuu caqligayaga foorara iyo maskaxdayada maqan inuu Eebba soo celiyo. Dhammaantiin soo dhawaada. Inta islaantay wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daafaad dunida meel kastoo aad ka joogtaan. Waxaan salaamayaa wiilashaa fanaaniinta iyo gabadhaa xabakiin gabadh iyo wiilashaabaan salaamayaa. Markasta Xuseen Shire waa dadka u taagan qaranka iyo Cabdidiirigooda iyo wiilasha fanaaniinta kuwa weligay maarag ayagoo qabiil u heesaya, wiilashaas janaxyada la garaacaya iyagoo qabiil u heesaya ma aana arag. Marka qof kastoo aan heese qabiilo qaadanin anigu waa soo dhaweynaya, waana salaamaya. Qofkii qaranka wax u qabtaa anigana wax ii qabanaya. Waxaan halkan mahadcelin aan uga jeedinayaa madaxweynaha Soomaaliya Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Ayeeyo. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo shacabka Puntland, ciidamadooda. Intii dhimatay ee mujaahidiin ahaydna Ilaahay baan ka baryayaa inuu kitaabkooda midigta ka siiya, marti la jecel yahaana Ilaahay inuu ka dhigo. Inta dhaawacaana Allaha caafiyo. Wiilasha furimaha ku jira ee Daacishka la dagaalamayaan guul iyo gobonnimaan idiin rajeynaya. Waxaad diideen gabadh habeenkii caawa habeenadii gabadhiinu in nin ajaanib ah madaxdiina iyo adiguba aad diideen, waan idinkaga mahad celinayaa. Madaxweynaha Siciid Ayeeyana waxaa le guul iyo gobonnimo. Waa madaxweynaha Soomaaliya ee la rabo inuu 5ta sano ee soo socota dalka uu hogaamiye samata bixiyana. Madaxweynaha Puntland iyo shacabkooda, xukuumadooda, gabdhaha sharafta leh, hooyooyinkooda, kulligood dhammaantood anoon kala reebaynin, dal iyo dabad meeshaa joogtaanba waxaan idin leeyahay guulaysta. Dayeeyana waa ahay, hooyana waa ahay, guulaysta. Waxaan u soo noqonayaa odagii tuuggahayo Xasan Dhiiqo, Xasan Mooryaan, mayd barkade, mayd baarte baan usoo noqonaya. Caawa marxalado fara badan baan idiin sidaa. Horta dalka anaa ka madaxweynaa intuu Siciid Ayeeya buuraha kasoo jeesanayo. Maalintan Puntland tagana calanka saa baan ugu dhiibayaa isagoo duuduuban. Inta ka horeysana anaa dalka siyaasadda dhan ee dalka uu leeyahay anigaa sii jaangoynaya intuu maqan yahay buuraha uu ku maqayo, caalamka ku maqan yahay. Maxaan idin iri? Aniga iyo Xasan iska kaaya daaye. Weligay iyo Allahay, weligay iyo Allahay qowl aan qaaday kama bixinin. Adduunyada beentaan ugu neceba, qowlka baxana waan ugu neceba. Qofka waxba yuusan isin runtaha ii sheegaan adduunka ugu jecela. Qof haddaan wandhay uu inta been ii sheega aan daayo ma daayo. Dadka aad u go-aanka adag baan ah, kama soo noqdo. Meeshaan aada waa meel ay maskaxdaydo iyo dreamkayga intuu ka fakeray aan qarannimo ku raacay. Qarannimo Hadda Siciid ayeeye anaa raacay, ima yaqaano caawa. Aniguna inuu madaxweynihii dhaarta u dhima yahay unbaan aqaanaa. Waxaan ku raacayna geesinimada iyo dadnimada. Qof anigu iskama taageero, ma raaco. Qofkaan raacaya qadiyad baan ku raacaya. Qarankan muxuu ka qaban karaa? Anigu qaranka markaan u shaqaynayo cid mushaar iguma siiso, cidna mushaar ogama doonto, because waa xaq la igu leeyahay inaan dalka wax ka difaaco. Waa baryo ma ahan. Dhiigga qofka qadiyadda qarannimada ay uga jirto baa keenaysa damiirkiisu qofka uu nool yahana dal difaaca. Hadda kahor waxaan idin idhi Xasan waa beenaale, waa 70 qoys oo isdhex fadhiya. Dadku waa diideen. Habar aan hadhow halkaan ka shidi doonana hadhow baan idiin shidi doonaa. Axmed Madoobe guul iyo gobonnimaan leeyahay, asagana caana shubkiisii mar dhoweeye haddii Allaha awoodda lagu ogolaado. War xalay baa riya laygu tuso odaga soo isku caana shubkii aan ka qayb gala. War Axmed Madoobow ayaya waa kuu imaan haya haddii Allah awoodda la ogolaado. Asagoo caleema saarkii uu samaystay baan arka, waana u guulaystay. Xasan maxaa u hagaagay? Waxba uma hagaagin. Wax allaala iyo intaa in la eg Xasan uu u hagaagay oo qaran Soomaaliyeed uga hagaagay caalamka lagama soo heliyo. Gobolka Gada maxaan idin iri? War kuma dhaco Xasan. War labada dowladood oo nala dariska ah xataa ma ogolaa, ma idin iri? Xasan waddankiisibuu niman asaagiisa inta u tagay ka baryaya. Caawa ii sheeg Abay Axmedna war baan u wadaa. War Abay Axmedna iigu tuura. Caawa kuwii Etoobiya joogay gannaa minaa gannuhu u tuura. Hare maxaa iga galay baasha? Waxaan ogahay salkeedaan garaya, waxba igama gelin. Anugu qarankaygaan u naxaa, dowladnimadaydan u naxaa. Xasan Etoobiyuu tegay, Abiy Axmed wuxuu ka baryey in gobolka Gedo loo daayo, Baydhabana loo daayo, waxyaabo badanna uu ku bedelanayo, badda ugu horreyso loo saxiixayo, khayraadka badda la siinayo Soomaali dhegala. Xasan Mooryaan intuu wado intaabay ahayd uu dowladaha la aadayay. Annagana dowladaha islaameed baanu maagnaa, annagoo tafalaq tafalaq leh oo aanaan is ogayn baan ka kor dhacnaa dowlado islaameed. Mayaa lagu yiri maya. Aniga diracayga caawa iigu jira guriga anigu aan leeyahay, gabar inta u taga ma ka baryi karaa? Anigu gurigaanaan anigu leeyahay, gurigayga aan deganaada ma dhihi karaa? Axmiyadda dhan ee Soomaaliya la sheego kaasoo kalaa dalka gelinaya, laakiin Soomaali dhagala isma oga shilinka ay qaado ay qaadanayso oo maanta ay cunaysa iyada dhan ku factaa iyo dalka maxaad ka waxay samaysaa. Laakiin futureka fog inta siyaasiga Soomaaliga oo ka naxaayo waa midku wiilku hadda sheegayuu lahaa difaac buu gelayaa, wadaniga midka uu difaac buu gelayaa. Xasan markii la yidhi waxba ma samayn kartid, Axmed Madoobena kama hor imaan kartid. Axmed Madoobe iyo Xasan waa wada dhasheen, waa laba wiil oo Soomaaliyeed, waa wiil Soomaaliyeed oo dalka iyo diinta intaba xaq kula weeye. Axmed Madoobe ma ahan caawa nin Etoobiyaana, ma ahan nin Kenyaati ama Kukuyana ma ahan, dowlado kale wiil ka yimidna maahan. Waa wiil Soomaali ee xilka dowladnimada loo dhiibayna uu ka mid yahay. Waa mas-uul Soomaali, mas-uul u wada ahaa. Ma wuxuu garan waayey? War intaad nin shisheeye ag fariisanaysa walaalka, anigu walaal shay baan ag fariisanaya intaan dad kale ag tegi lahaa. Si kasta hadduu ii neceb yahay, asagaan dhihi lahaa walaale, walaalo waa wada dhalan, walaalo walaalkay tahay. Maxaan idin dhihi? Walaalo walaalkay baan tahay baan dhihi lahaa inta ag fadhiisto. Axmed Madoobe buu ka dacwoonaya, dowladasha uga dacwoonaya. Siciidani buu ka dacwoonaya, dowladasha uga dacwoonaya. Caawa qarankii loo dhiibay, caawa dowladnimadii loo dhiibay Xasan. Kenya maantii dhawayd ninkii dhintay oo Kenya oo dhan ay banaanka usoo baxdo, cadaaladda Kenya u doodi jiray, bumaydkiisa ka qayb gala asagoo ku dhuumanayo Jubbaland, gobolka Gedo anigaa la iisoo jaro. Bal dalal shisheeye wey meeshuu dalkiisa xuduud dhigi lahaa oo Soomaaliga isku soo celin lahaa oo asaga dalkiisa uu ku gorgortami lahaa, buu ciidankii gobolka yaalana uu ka soo raray, wiilashii dhallinyaradana isku baabiyey, hubkii oo dhan oo gobolka Gada uu ka soo qaaday wuxuu geeyey masaajid Cali Guduud iyo wuxuu geeyey meesha la leeyahay dekad iyo guri buu ka dhisayaabuu geeyey. Tuu taas ka soo raray. Xuduudka yaa waardiyeynaya?
Dowladaha nala dariska ah xuduudadooda ciidan baa u fadhiya, annaga kaayaga yaa fadhiya? Cidima fadhido. Mayaa lagu yiri, because adiga qabkaaga hadduusan asagu kula shirtagaynin, waxaad geysatidba ma haysatid. Xasan horta intaa asagoo ka yar baa Xasan la soo diray. Soomaalida mooda inay dowladu meesha joogto. 100 goor baan idiin sheegay, wallaahi aniga iyo Xasan siyaasadda markay noqoto, wallaahi waa magaca Ilaahay, aniga halkaa fadhiyaa ka badiya, because wax allaale iyo wuxuu la jooga male. Gurigaan dhac, hooyadaan cagafka geli, gurigaan baabi'i, dadka jaha kale u jeedi, inta ka sii bax. Waxaan ahayn Xasan uu ku maqayay gabar dhoocil asay u xintatay, u xintama. Anuu gurigayga naag ma ka baryi kara? Inta u tago naag diricaan aniga qaba caawa, diricaan anigu gashanayo, gabar ma weydiin karaa? Anigu ma dhihi karaa diricayga anigu allahan kaa baryaya? 100 goor baa waxaan ku iri kuwa Xasan daba joogow, waxaad u daba joogtaan maanta iyo berri maxaad cuntaan, laakiin howlahan waa laysaga daba tegayaa. Gobolka Gadayaa ku guulaysta marka Jubbaland, Axmed Madoobaa ku guulaystay, because Axmed Madoobe iyo asaga oo muwaadin Axmed Madoobe uu yahay, muwaadin Soomaaliyeed uu yahay, wiil walaalkiisana uu yahay, shalana kuwii noo keena ayaga ay ahaayeen, buu asagii ka horyimi. Markaasuu wuxuu aadayaa maalinna Abiy Axmed u ordayaa, maalinma William Ruto u ordaya. William Rutona waa ninkuu shalay kasoo horjeedu ka raacay kii diyaaradaha lagu duqayn jiray. Kii shalay hadduu joogi lahaa saakay, wallaahi oo bilaahi Kenya waana duqayn lahayd. Adduunka Soomaaliba ugu nabcanaa kii kanka ka horreeyey. Labada wiil ee labada darfood jooga, hooyada cagaf cagafta la gelinaya u jeedaan, hantida uu dhacaya Xasan bay u jeedaan, guryaha uu baabi'inayo u jeedaan. Xasan xuduudkiibuu ciidankii uu ka soo qaaday iyo hubkii, markaasuu meeshii bannaan uu kasoo tegay. Dad masaakiin ah oo maras ah inay laayaan bay labadoodu diidayeen, because wax madax ah uu leeyahay dalku male, wax allaale iyo wuxuu leeyahay male. Walaalkiisiibuu ka dacwoonayaa. Waxaa lagu leeyahay mid kale, mid kalea la keena oo kan kale, kan Soomaaliga walaalka haddaad ka tagtid, midka kale ee aad keenaysid inuu adiga kula shaqaynayo yaa garantiyaa ku siiyaa lagu yiri. Xasan yaa ku siiyey? Ila kaa ka ordaysa waa wiil Soomaaliyeed, kaad leedahana waa keenaya waa wiil Soomaaliyeed. Yaa ku siiyey? Axmed Madoobe mukhay dhaafo, mukhay dhaafo. Axmed Madoobe kuma dhaafayo, never ever. Waana uu kaa raaya caawa, caalamkoo dhan baana og. Maxaa ku dhaqaa siyaasadda? Maxaad mooday guri boobidda iyo guri bililiqaysiga miyaad mooday siyaasadda iyo hooyo hurdayso cagaf la gelinaya miyaad mooday? Intaad adigu taqaana baashaan waa dhaaftay dalka. Markaan kuleeyahay anigaa ka madaxweynaha, been baad u haystaa. Wallaahi aniga iyo adiga anaa xog ogaal dalka u ah iyo dowladaha caalamkaba. Xasan diyaaradaa raa baqaf baqaf, asagoo mooda cilin baqaf. Waxaad baridaa, waxaad baridaa, waxaan annaga noo qalbin mustashfaagana aan ahayn. Dadnimadayada iyo qarankayaga wax ka fog baad qalqaalisaa. Saad ciidan intaad dirtay baad iska hor keentay ciidankaagii, inta qoryihii laga reebtay Doolow oo dhagaha lagu dhiftay baa waxaa lagu yiri, ma maqlaysa? Inta weliba taleefon laguu soo diray, agaasimaha dowladda Etoobiya intay kuu soo dirtay baa lagu yiri, Xasan haddii hal diyaarad oo dambe hawadeeda ay soo gasho waa lagaa qarxinaya, ogow. Doolow, Doolowna cag ma soo dhigi kartidaa lagu yiri, cag cag ma soo dhigi karta. Xataa Abiy Axmed waa u diiday inuu kula hadlay. Agaasimaha madaxtooyada dowladda Etoobiya kula hadlay aa lagu soo diray. Hal xabo, hal diyaarad Doolow kama soo degi kartaa lagu yiri, ilaa Beled Xaawo kama imaan karto, mana ka dhisi kartid maamul goboleed. Annagu Axmed Madoobaan naqaana. Caalamkoo dhan kuwa caawa beesha lixaad la yidhahdo Xalano fadhidana Axmed Madoobay og yihiin. Maxaad suubisa marka? Wiilal baad laysay, dad baad laysay, dad baad dishay, hanti baad baabi'isay. Waxaan ku lahaa shalay markii Beled Xaawo lagu dagaalamayay, war ha dagaalamanina Xasan saad moodeen ma ahan. Hadda aan idinla hadlayana waxaan idin hubaa Xasan waa tegaya, Axmed Madoobe buuna u tegaya wiigaga soo socda. Xasan Axmed Madoobe u tegaya. Badan baa waxaan idin iri, waxaan aad la ordaysaan iyo maroodigan aad la ordaysaan meeshaba intaba waxba kama socdaan. Xasan hubkii aaway? Hubkii Turkigu uu keenay aaway? Hubkii caalamka uu keenay aaway? Shalay kii fulayga aheer iyo xumadii meesha uu ka tegay hubkuu uga tegay aaway?
Caliyaalaa la dhigay iyo masaajid Cali Guduud, Shabaab baa loo dhiibay. Xasan waa Shabaab, 100 goor baan idin iri. Mahad Salaad waa Shabaab. Xamar waxaa jooga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa wada Shabaab. War eraboorka Xamar ciyaalkii baa ka baxaya. Libiya loo daatay, ciyaalkii magasaa aruursanaya. Eeraboorka lacag baa laga gurtaa, lacag. Agaasimaha eeraboorka Xamar jooga kuwa kale canshuurtaan iyo cuntan, canshuurtaan iyo la cuna canshuurtaankii ummadda muslim iyo muslimka Soomaali Nebi Maxamedda ka baxaysa kulligood lacag baa laga qaadaa laaluush ah. Markii canshuurta waddanka laga qaado, Xasan baana jeebka loogu shubaa iyo afarta xabootigula jooga. Wiil yar baa maandhood $300 inta laga qaatay uu yiri midka agaasimaha uu koob shaaho aan cabo, koob shaaho aan cabo iyo 300 yiri koobka shaaha qaalisan. War caawa dowladnimada caawa aan haynaa waa kii shalay qoomiyad dhan lahaa wacalaa tihiin. Meel laga qaada maaragtay? Shalay waa idifaaca kani ha, shalay idifaacay, shalay waa idifaacay, ilaa Farmaajo Mareexa waa ku difaacay. Aaw xoolihii waddanka? Aaway, aaway? Laaluush baa loo bixinaya. Xasan hadduusan Daacish ahayn ama Shabaab uusan ahayn, buuraha Gaalgala wiilal baa ka dagaalamaya. Wandhay asagoo inta meel soo istaago hambeliyey maaragtay, bal inuu Etoobiya inta tago albaabada uu isugu soo dhifto wiilasha dhaawacaa la geynayuu rabay inuu soo xiro, waa laga diiday. Meeshaan maamul goboleedyadan wax ka weydiin karna ayaa lagu yidhi. Xasan, magaalada Muqdisho dadka maydka cagafka aad gelinaysid iyo dadka masaakiinta cagafka aad gelinaysa, cagafka ka daabaa lasoo yiri. Saciidani iyo Axmed Madoobe kulligood waxaan weydiinaa baa li xuduudada waxa ka jira ayagaa og, dad aan kala xisaabtanoo kala male. Asagoo intaa ka yaru soo taga boqof baqaf leh, maalinba mayd buu ka tagay. Maydka buuggiisa uu qoraya muxuu ku qoraya? Ilaa gaalkaan ma dhihi kartid Allah u naxariisto, waa ka xumahana ma dhihi kartid oo waa wada xaq loo socdo. Buug buu qorayaa, waa ordaya, buug buu qorayaa. Gurigiisii, gurigii asaga uu deganaana waa faaruq, bahal iyo xabaan jirin. Caalamku markuu u tago wallaahi waa la yaqiiqsiyoodaa iyo bilaahi iyo tallahi. Xuduudkiisa keliya, xuduudada keliya waa wada faaruq. Dowladda waa daasha Xamar nabad waaye, Xamar bay dowlad oo dhanba Xamar bay u yaqaanaan. Habraha dhilakuuliga oo meesha wada joogaa. Caawa habeenkan idin caayi jira waa kusoo socdaa habarta cagaha madow, codkaagaan sidaya. Adiguna haddaad tiraa war waxaa waa la wada leeyahay, waxay mudaan dowladnimadu inay ayaga ay leeyihiin. War dadkan maxaad u qabatay? Sirow. Caawa Siciid Cabdulaahi Deni buuraha ka dagaalamaya, ciidanku ka dagaalamaya, shacabka Puntland ee daafaha caalamka jooga biilkooda la baxa, xataa lacagtii waa ka goostay. War ma ninkaasaan Daacish iyo Shabaab ahayn? Ma ninkaasaan Daacish iyo Shabaab aan ahayn? Caawa gobolka gale xuduudadiisa, labada xuduud ee labada dowladood la leenahay waa faaro. Ilaa kasoo bilow Koonfur Galbeed, kuwa lagu leeyahay Koonfur Galbeed, ilaa xuduudadooda ka bilow Etoobiyaan bisaa jooga, ilaa Yuhuuday ku jireen, because waa wada Shabaab. Maxaa dalka marka dowladnimada Xasan uu hayo? Ma diyaaradan Xasan uu fuulayo oo uu fuulayo iyo bariga Afrikaana ku dara? Annaga bariga Africa maxaa naga soo gala? Maxaa bariga Africa maxay yihiin? Huu maxay yihiin? Dad baa loo doorta bariga Africa, dadaa loo doorta. Beenaalayaal baad wadatiin. Afarta xuno xarunta Ibliiska ku jirta duyuusiinta waa naagaha falaq falaqloon anigu aan arkay. Beenaalayaal baa tihiin. Xasanna beentii baa loo kabaya. Xasan kuraastaan caalamka kulahayn buu iibsaday. Caawo wuxuu ku dhaafsaday aan garan weyday. Mar way ahayd tii shalay la soo cayrsanayay, Fawsiyay ahayd midii loogu bedelay Jabuuti loogu bedelay. Kuraastaan caalamka kulahayn oo barna moora duugay Xasanaa. Marka bariga Africa ku jirna, bari Africa kuma jirtaana, silka Afrikaad ku wada jirtaan. Kalaabiyay isku timido wada dhilakoolida isku wada yimid ah. Naya naagta habarta ka dhadhawaaqaysa xarunta Ibliiska ka dhadhawaaqaysa wandhay ayadoo ka hadlaysa, ma aragtay wiilasha Daacishka la dagaalama ee baasaboorka loo diiday ee Soomaalinimada loo diiday? Markaasoo kale waa ku darsanaa, 2 sanaa ku darsanaa. Wandhay Xasan kuma darin karti. Wandhay waxaad shalay adigu soo diidana cidna lagaama yeelayo. Wandhay wallaahi intaan noolahay iyo bilaahi bartaan naagta kuu fadhidaan ah. Bal hadday naga dheer yihiin aadan garab garab aadan shahaada suur ha kuu saxiixiyo afarta abroodaad wadata car Anaa ku caraadiyey adoo dhegta lagu hayaa haddii teendhada lagu geyn waayo ku beenalay anaa noqonaya. Daarashaa la dhigaya qof iyo cad bariga Afrikanka, bariga Africa maxaan ku tagaa aniga? Bariga Africa maxaa iga gala aniga? Bariga Africa, geeska Africa baan la heshiin waaye, Kenya iyo Etoobiya iyo Eritrea baan la heshiin waaye, dowladnimo dowladihii i xigay baan la heshiin waaye. Maxaa aniga bari Africa iga galay? Xasan, beentaad daynaysaa, munaafiq 70 wajiile baa tahay adiga iyo afarta habroodoo kuu nacamlaynayo odaga xunka diyuuska ah, beenaalayaal wada aruuray oo corruptionka dalka cunaad wadatay. Shabaab baa lala dagaalamaya ay tiri. Shabaab wiilka Soomaaliga Soomaali meel dhawad Soomaaliya abarta cagaha qaroofan waxay gabar Soomaaliyeed ay ku dhahaysay Daacish ka sheekee, Daacish ka sheeke, buurihii Gaalgalood ka sheekee. Buuraha Gaalgala wiilka jooga iyo wiilka caawato cilif cilif jooga hadduu Soomaalinimo u noqon waaye, dee adeer dowladnimo cidaad u tihiinba male. Anaa idin leh, yaad u tihiin hu dowladnimo yaad u tihiin? Sayse tahay dowladnimada nuuceeda? Ma guryaha la gadanayo, hantida guud oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada leedahay oo lagu leeyahay laba laba boqol baa la siisanaya, 50 50,000, hanti qaran oo ummadda Soomaaliyeed mid dhinta iyo mid nool ay wada leeyihiin. Anigaa Hawiye idiin ah, anigaa idin siihay, waxba ma siin kartid dadka. Otherwise barta aad taagantii waa lagu kala tegaya. Hawiye, Hawiye meeshaan ma jirto. Carar Xasanow, Hawiyaa tahay, anaa ku caraadiyey. Sow nin Hawiyaa ma ihid? Carar, anaa ku caraadiye. Tolkaa inta isugu kaa yimaadaana kugu daraan. Carar dowladnimo haddaadan aniga ii baanayn oo wiilka buuraha ka dagaalamaya u baanayn oo wiilka caawa Jubbaland jooga iyo gobolka Jubbaland jooga aadan u baanayn oo kan Koonfur Galbeed aadan u baanayn, Hawiye inta ku kaxeeyaan ku dowladnimada ha kugu daro. Ana caawa ku caraadiye. Meelaad siyaasadda kala jaan qaadaan waad garan laadihiin. Wiil Soomaaliyeed oo furin Soomaaliyeed ku jira oo Carab la dagaalamayo oo dowladihii soo wada duula ilaa Turkiya ay ku jirta la dagaalamayaan baad annaga saaka waxaad leedahay ka warrama buurihii. One day xataa kuwa xarunta Ibliiska jooga one day ayagoo ka hadlaya maaragteen? Xataa odayaasha aqalka saray fadhiyaa laleeyahay weli ma aragteen ayagoo ka hadlaya oo le war wiilashaan bajad aan u aruurin hadday diiday? Xataa gobonnimada waa lagu dhintaa. Wiilka dhimanaya inuu aniga iga dhimanayo, ninka shisheeye soo duulasa aniga uu ciideeda kusoo duulaya, xataa odayaasha 80 jirada ah oo aqalka sare fadhiya ma yidhaahdeen? May. Soomaaliya leeyahay dowladdii Soomaaliya. Soomaali idinlama nihin. Soomaali wiilka gobolka Gada jooga ee Etoobiya iyo Kenya caawa dariska la ah ee xuduudkiisa hubka aad ka soo rarteen, soo wiil Soomaaliyeed ma ahayn? Ma Farmaajaa dadka dhalay? Hubkeed soo qadateen, ciidankiina waa aad ka soo rarteen. Muuse kaa Soomaali ahayn? Yaa Soomaali ah? Huu maabarta cagaa madooba Xamar fadhidaa Soomaaliyeed ah, magacana waa ku qaraabanaya. Haddaan idiin sheegayaa, Xasan hadduusan awaamiir aniga aan leeyahay iyo ogolaasho aniga aan leeyahay uusan ku fadhidin, Hawiye inta isku tagaan Xasan dowladnimada ha waasixiye. Waxaa waa la wada leeyahay, waa diideen. Aan wada yeelana waa diideen. Saaka caliyaalaad u ordaysi, waxaa laga dhisayaa airport, waxaa laga dhisayaa dekad. Xaggeena loo wada? Xamar baan ku heshiin weynay. Hantidii guud meeshay taale iyo guryaha iyaga ee yaaleen baan ku heshiin weyne. Saaka yuhudiina la idinkaga daba tagaa miyaa? Marka ma yuhudiinayaa la idinla aadayaa? Waa been Xasan, beenaalaad tahay. Kan dadka isku diraya adiga weeye, adiga iyo Aadan Garam Garam oo dayuus ah. Xamar nabad waaye, nabad waaye, Xamar nabad waaye, nabad waaye, iyadoo lahay ku soo gelaysaa. Maxaa nabada iyadoo bashishin xumo, nidaam xun? Xamar yaale, huu yaale Xamar ayada baadi kugu raagtay inaad adigu leedahay baad iswatay. Markaasaad annaga waxaad naga dhaadhicinaysaa inta afkana wixii walbana soo cunteen oo nafaqadii adika cunteen oo xoolihii adika cunteen baad annaga inta noo timaadaan baad weliba annagana sii mar habaabsanaysaan. Naa idinlama nihin Soomaali. Haddaad adigu Soomaali tihiin, annagu Soomaali badhiin. Soomaalida iyada kalena ha waxa waay asagina waxa waa ahe dalka, waxa waa ahe 2 sano extension al rabaa. Never inaada ku dirsanayn afkaaga iyo labadaada dhagood ha ismaqlaan. Waxaad adigu shala diiday, war waxaad adigu shala diiday ood buuraha u saarnayd oo 91-kii aad u lahayd, wallaahi baan cidu kaa akhrisanayn oo bilaahi inaan cidu kaa akhrisanayn. Bilooyinka kuu dhiman adeersato kaalda usoo daado temporary adigoo ah, weliba lagula xisaabtamayo, caalamka lagu geynayo, adiga iyo fircoonka meesha kuu fadhiya dadka dila. Shabaab baad wadatiin oo Ilaaha magaciisaan ku dhaaranaya. Weliba 100 goor baan ku dhaartay inaad gebigiin wada shabaabtiin iyo Daacish. War anigu qofka waan isayn karnaa, qofka.
Qofka anigu siyaasadda waa isku hayn karnaa, laakiin qoomiyad dhan oo maskiin leh oo wadaad leh oo qof walba leh anigu iskuma qaban karno. Puntland oo dhan maxay hadlaysa? Waa sacabi. Shacabka Puntland maxay hadlayeen iyo ciidankoodu? Siciidani iyo Xasan waa adigu waa isqaban kartaan oo niman baatiin, waa isla loolami kartaan, laakiin shacabkii aawe meesha ku jiro lagu lahaa madaxdaad uta wandhay ma magaxaysad. Adduunka Puntland baad ugu necabtay iyo Jubbaland, waana saalfikad aad ka keentay odaga Jabuuti jooga, laakiin annaga waa wiilashayadii, annagaa jecel. Especially aniga laygamaba ag maraba, ilaah magaciisa laygama ag maro. Qabiil aniga meel igeyn waa 40 sanaan qabiil daba ordaya, meel waa igeyn waay. Qofkii hadla wuxuu yidhahdaa Imaaraadkabuu wataa Siciidani. Qadar baa la wataa, Qadar iyo Imaaraadna waa laba wiiloo wada dhalatay. Sida wiilka Puntland jooga iyo wiilka Galmudug jooga iyo wiilka magaalada Muqdisho jooga ay u wada dhasheen bay u wada dhasheen Qadar iyo Imaaraad ay u wada dhasheen. Midna waa salaaxaya, waa rabaa naf nacfigu isiyaan cunaya, midna waxaa leeyahay Siciidani baa wata. Midkaad wadataan kiisa kalaa la wadanaya, waana amarkayga. Imaaraad haddii la wata Qadar mahooyadan iyo abeen baa dhashay, ayadaaba dowladaha waxaa lagu leeyahay waxaan ayada ku jira, ayadaaba dhaqaalaha loogu soo dhiibaa oo dhiibta. Imaaraad wuxuu gurguranayo waa guranaya bari haddaa inaad war ordo iska tag baaba iga tegayahay. Ninka igu carabuna anigu balaaya igu beertaa, ninka carab aniga igu kala qoorsalaaxayowna beenaalo beenaalo dhalay baa tahay. Kan Siciidanina waa xun yahay, kan kalena watana waa fiican yahay. Naba diiday. Waa laba nin oo wada dhalatay, saan annaga u wada dhalanay wada dhasheen. Maxaan idin iri? Midna aniga bahal yaan la iiga dhigin, midna yaan walaal rixina la iiga dhigin. Waa la ordaya, waa la qaylinaya. Haa, Xasan tala waxaysno talada uu waxeeye maxay tahay? Muxuu keenay? Diyaaradan fuul, dowlad hebel tag, aryaa beesaan wataa. Bariga Africa maxaa loo tagaad u malayn kartaan? Bariga Africa in loo tegay dhaqaalihii waddanka laga dhaco dhanaa la geeyey. Midka la geystana waa tuuga tuugiisii. Bariga Afrikaa hee furay. Wax kale markuu waaye inuu qabto bariga Afrikaa hee la furay, bariga Afrika hee waa la furay. Soo doort ayaga dadka dhexdooda waxaa la rabaa ritimaankaal shiidaya camal insaa lagaaga daba wareejiyo. Adiga qawda maqashay waxnaha u qaban. Guri baa la gadanaya dhulka dowladda. Anigu hee ma dhihinin he, waxaan idhi anigu hee ma dhihinin, waxaan idhi anigu maba ogeynba. Haddaadan ogeyn see dowladnimo ku maamushaa? Seed ku maamushaa shacab? Aniga hee ma ogeyn guryaha muggi la dumaaya, aniga ma ogeyn, asagaana soo dirsaday. Wallaahi istaambada iyo warqadda saxiixa ah waxay u taallaa fila kukaadiya dhex taalla. Odaga mungaaba dameerka miyaa la yidhi inta loo yeeraa loo dhiibaa, asaguna waa sii dhiibaa. Saldhigga midka jooga iyo midka taliyaha gobolka u sii dhiibaa, wuxuu yidhahdaa hala burburiyo. Intaasu ka adagye habre inuu dad masaakiin ooya masaakiin inuu ka oysiiyo. Macdal baa kugu taalla adigii labadaada cagood oo qaroofana beenta badan. Afar habrooduu soo daysanaysay habar waa wejigeeda iyadoo aad moodo caro ilaahay inay saaran tahay bay adiga kugu soo dhex dhacaysaa. Waana kanoohahe, waa kanaahe, ha waana kanoohahe, waa kanoohahe ayadoo kule. Ma maxaad ka sheekaynaysaa dad tiraada wax allaali waxay ka sheekaynaysaa Soomaaliyay, Soomaaliyaa layahay, moogtahay Soomaaliyay. Soomaali idinlama nihin, shabaab baa tihiin, shabaab. Maxaa loo waayey? Maxaa loo waayey? Intaasoo boqoloo wiilaa dhimatay, intaas oo kun oo wiilalaha dhintay, boqolaal kun oo wiilalaha dhintay. Maxaa loo waayey meel wax lagu sheego? Maxaa loo waayey? Maxaa loo arki waayey? Maxay tahay cayaarta meeshaana ku duugan? Caalamkii oo dhan baa yaabo yaqyaqsiyoonaya. Waa laga adigaa markale waa la darasha, waxaa la rabaa he in lagu daraa la rabaa. Cid wandhay kugu daraysa lama arko, wandhay cid kugu dari mayso. Maxaan ku idhi waryaa yaa ayuhal dayuus, waxaad shalay adigu diiday anigu ma yeelayo. Kuwa guryaha gadanayaa soo haray, guryahan he adikaa iskale, hawiyow adikaan idin cabira. Cid guri dowladeed aad u cabiri kartid male. Ninka gataana waa celis. Koo waxaan arkaya Ingiriiska lacaga looga aruurinaya laleeyahay dhulaa la gadaa, dhulaa la gadaa. Dhulka systemka loo gata xataa ma yaqaanaan. Anigaa saxiixow haya, anigaa saxiixii haya, beriga bec waay, anigaa hala nusnuseeyo, hala nusnuseeyo. Caalamka markuu tagana wuxuu leeyahay Axmed Madoobaani ka soo horjeeda, halkaana waa gadaya. Xoolihii waddanka waa dhacaya.
Axmed Madoobuusa shili ka siinin, oo kan Puntland jooguusa shili ka siinin. Galmudug ayadu waaba tuugo, haddii wax la siiya madaxtooyada keliya inta ka shaqaysiiya ayaga ma dhaafto, reer abtigay gudahooda ma dhaafto. Haye baa waxaad arkaysaa subaxa dambe ayada laga soo naqanaya. Ha, kuwaana waa loo diiday. Hadday hadlaan waxaa leeyahay guryihiina ha aade, mahaan udkuma leydina, guryihiina aada, waa baxaydaana de guryihiina. Waxaan ha ku ceeboobinina, waxaan waa wax la wada leeyahay. Ma yaqaana ganacsadaha ordaya waa ayaga, nabadoonka ordaya waa ayaga, shiiqa fadwoonaya waa ayaga, habarta ordaysa waa ayaga. Xasan iyo reerihiisii adiga un kala saar. Unukaa wiyaana la yidhahda ay kule, unukaa wiyaana la yidhahda, wiyaana la yidhahda, unukaa iskale Soomaaliya leeyahay daya Soomaali. Adigu bal nacalla siyaasadii nafoosha xun ku taal. Wadankii o dhan waa laidinkaga kala tegay, wadankii oo dhan waa la idinkaga kala tegay. Adinkii unbaa iska daba wareegaya. Saaka see loogu daranaya? Waxaan lama ogolaa see Xasan ku darasho ku rabaa. Intaa in la igundhiya lagugu darbaya. Haddaan dhintana kuwa iga dambeeya baa baasha sii jiidaya. Intaan noolahayna bartaa adiga unbaa kuu fadhiya. Dadku Ilaahay ka cabsashaa looga baqaa ummadda iyo xaqan ummaddu inay wada leedahay. Ninkaan cadaalad samaynin, cadaalad ninkaan samayninin, ummad kalena uma cadaalad falaya. Naagihiisii uu beenta u kala sheegay iyo annagii iyo dowladihii shisheeyaa isaga darsamay Xasan. Xasan beenaale inuu yahay oo naagihiisa wuxuu ku dhaqayay uu rabo qaranka inuu ku dhaqan, bartaasay kaaga muuqataa. Xasan dowladu u tagaya, dowlado aan heshiis ahayn oon shaqo iskulaynu u tagaya. Waxaa moodaa labadiisii naagood uu kala ilaalinayay. Dowladdan boqof tanuu hor fadhiisanaya kushiinkeeda. Aryaa dayhe si fiicanaa loo dhisay wadankan, waa dhisan yahay dayhe. Etoobiyu tagaa, aryaa dayhe waa dhistay Abiy Axmed, dalkii waa dhisay dayhe, dhaankaanuu furay, korontow ka dhalaa, nukliyeeruu samaysaa. Aryaa annagu waxaan haysan Eritrea maanta dambe haddana u duulaya, waa ag fadhiisanaya, waa ka tegayaa, Masar u duulayaa. Waa naagihii uu qabay tabinku ula dhaqmayo buu dowladihii caalamka ula dhaqmaya. Wadankiyaa loo soo noqday, aryahe jidadaa loo bixiyo wahaya, guryaa la dhisaya, kulligoodna waa wada gadanaya. Aawa dowladnimada? Aaway dowladnimada? Caawa aan kaa dhexlayo dhowr sanaad meeshaa fadhida, xataa qofka gobonimuu ka xigaa. War wixii waa wadi waaye, waana ceeboobo, nin ceeboobay baa noqda, waan iscasilaya. Xataa waad kali weysa masaajidka dhaa dhaa, masaajidka dhaa. Waxa waaye annaga Soomaali haddaan nahay, waxa waaye beentii say u ordaysa masaajidkii dalaq kugula tiray, ummadda canshuur ka gurbisay oo dhul ka qaaday oo adduunyo ka qaaday oo waxay caawa Soomaali weyn dhan ay lahayd adigay kugu maqanta iyo 40 nin oo ilma adeerada iyo waxa meesha farfadhiya. Beri markii laydinka haddii laydinkaga kala tago, laydin yidhahdo war wata wixiina wata, waa laydinka taga la yidhahdana, waa adinkaa cabaadaysaan. Dad qaran baad waxaad u soo fadhiisanaysaan ilaha social media. Caawa hadday tirahdo dowladda Puntland war waa ka go'ay Soomaaliya, marar raba hadday tirahdo, oo caawa inta bartaas ay istaagto, beri adinkaa Xamar ka soo qunuudaya, waa soo ooyeysaa. Ha, dalki waa la kala jarow haya, dalki waa kala go'ow haya. War aan wada noolaano waa diiday. Caawa hadday dhahaan Puntland uu Siciidani inta shacabkiisa uu soo istaago uu yidhahdo annaga waxba kuma daran karno koonfur, waa go'nay, sida kuwaas kale reer adoogay banaanka u taagan, haddii uu istaago waa la wada cabaadaya. Habarta halkaa joogtaa cabaadaysa oo saaka wiilka halkaa ku dhimanaya aan ogeyn iyo odaga aan ogeyn. Xasan masaajidkuu soo gala, dalka ayaa la kala jaray, may la ogolaa maa in la kala gooyo. War aan wada joogno, ma wada joogayno. Warkiisa Aba Cali Allah u naxariiste. War aan kala tagna, ma kala tegayno. Ciddaana dowladnimadii waa lagula heshiin waay, rag iyo dumarkooda. Odaga dhawaaqaya waa ayaga, midka ganacsadaha lagu leeya waa ayaga, midka furaha waddanka haysta waa ayaga, midka dowladnimada laga haylaya waa ayaga. Caawa haddii la yidhaahdo xataa bal waxaa lala yaabyaabo, kulligood oo wada gafuro dub iyo dilaa waa ku dilayaan. Run ma rabaan, run ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaa sheegtana ha waayin. Ma maqli jirtay? Xamaray fadhidaa. Waxaa la galay xabsiga ugu weynaa xabsiyada Soomaaliya la galay. Wax isweydiiyey adigu ma aragteen?
Xasan intuu meel soo istaaga beerba masaajidka waa u soo istaagaya, asagoo soo istaago dadka weydiiya maaragteen. Kuliyadda Jaalisiyaad waa lagu dhammaada asagoo wedhay ka hadlaya maaragteen. Xasan wallaahi waa gafuro duub oo bilaahi waa gafuro duub. Daacish iyo Shabaab intaba waa ula shaqeeya Xasan iyo Mahad Fircoonba. War anigu horta Ilaahay inuu dilo moogay aadana waxba iga qaadi mayo. Dilmada Allaha qaaluquraxmaanka caleentaydaas maalintay waktigaan dhimanaya maalina la iigu dari mayo, maalina la iiga dhimi mayo. Laakiin maxaan leeyahay runta inaan idinku dhiijiyo. Dowladnimo waa la idinla yeelan waayey, caalamka waa idin ogaaday. Beriya waxay leeyihiin reer abtiyaa lagu reer abtigay soomaa kuwa cagaf cagafyada inta la geliyey lagu dhaga hadlaya banaanka loo tuuray. Soo reer abtigay ma ahayn. Ilmaha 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 wata waa cidihiidna, anugu maba idin dafirsaniba, laakiin laydinla noolaan waa. Caawa Xamar haddaan tago adikaa i dilaysaa, anigu waa oga inkastoo Ilaahay uu idilayo, laakiin adikaa la iigu kin soo dhiibaya. Saa naloo sheegi karaa. Dabeecad ma lihidin oo adkaysigeeda ma lihidin oo dowladnimo laydinlama wadaagi karo. 91-kii hadda Xamaraad wada joogtaan kulligu aa kuwii mucaaradka ahaa maaragteen. Oday dhaqameed baa loogu dhiibaya, oday dhaqameedkooda iyo kooda diinta jooga iyo ganacsadooda. Suu ganacsada inta hor fariistu leeyahay aryaha naga saarin, aryaha naga duminin. Dhul dowladeed oo uma dowladeed leedahay oo xaalo xaaraana lagu wada dhistay wada haystaan. Asuu leeyahay aryaha magaalada kani inuu yidhaahdo waxaan aad haysataan waa xaaraan, xaaraantu xaaraan lagu kabay, ilmihiina soon iyo salaad laydinkama aqbalaa ma dhahayo. Kistiisuu qaadanaya kan mucaaradka Xamaru fadhiyaa lagu leeyahay. War anigu maxaan hayaa? Runtaan hayaaye, maxaa iga kiin galay aniga? Shacabka masaakiintaana ma sheegaya, nimankiina siyaasiyiinta ah, culummadiina iyo nabadoonkiina iyo ganacsadihiina iyo Xasan Shiiqoo miran, kulligiin waa iska wada daba nacablaysaan. Fiqi madax kale miyaan gafura duub ahayn? Ninkii degamadayda Shabaabka u geyn jira hubka miyuusan Fiqi madax keli ahayn? Kulligiin Shabaab baad wada ahayd kulligiin. Wallaahi xataa wadamada aad laydinla degay oo dadku idinla degayn xataa waa la idinkula noolaan waay. Koobka biyaha dadka uma wada dartaan. Anna halkaasaan idiin fadhiyaa runta inaan idinku dhalaaliyo. Qabyaaladu waa idin dheer tahay, nidaam xumadu waa idin dheer tahay, dowlad xumadu waa idin dheer tahay, bashishin xumadu waa idin dheer tahay. Waxa waa la wada leeyahay, adiga iyo walaalkaa aa wadalena waa idin dheer tahay. Caalamkiibaad waxaad ula tagaysaan beenta aad safraysaan. Annaga Soomaali haddaan nahay, madaxweynihii Soomaaliyeed aan ahay, yantii baad ka dhex tahay. Wallaahi oo bilaah, nin walba labadiisa kabad uu ka socdaa kaa qiimi. Markaad u timaada xataa Xasan Sheekh waa wiswisaan William Ruto iyo Abiy Axmed waa wiswisaan. Ilaa xaqlaa lagu caabudan ku dhaartay. Markaa tagtida waxaa la waa oday beenaale ah, 70 waa oday beenaale ah. Ninka shacabkiisu wax ku yahay Axmed Madoobe iyo Siciidani baad wax ku tahay. Haddaad ayagiina iska tuurtay caawa haadkaa ku cunaya. Waa kaa luuqad badan yihiin, waa kaa af Soomaali badan yihiin. Wal ilaa Maraykankay ciddaanu fadhiyaa. Ciddaan waa ciddaanu odag, ciddaanu odagiibaa xoogaa ugu daray ducaa markuu ka tegayey buu gabadha aabow aabow say ulay buu xoogaa ducaa daba raaciyey. Lama qaban karo oday culumaha ku tufay dadkan. Hay meeshaad ayaga soo dhawaysan lahayd ood Axmed Madoobe walaalow dhihi lahayd oo Siciidani walaalow dhihi lahayd, war maxaa qaldan dalka annagaa iskale aa dhihi lahayd, baad cararta. Markaasaa lagu yidhi nin walba ninka walaalkiis ninka ka cararaya. Adiga koobiya aan kuu daraya marka aniga makanaa koobiya ii daraya. Tan labaad, gebigiin waxaad wada ahaydeen Tigre wada Shabaab ah. Waxaan usoo noqonayaa meesha xumayda Koonfur Galbeed ahayd. Macdal baa idinku taal, odayaasha cucuma fadhiya wada sanka bakaaraha laho baqaarada aad moodido. Koonfur Galbeed iigu geeya xaaraamiyiinta. Horta habartii sareeda ay diinta Islaamka ma loo qabtay? Madax dudunayd habartii sareeda madax dudunayd diinta Islaamka ma loo qabtay? Waay 18 sanaa lagu qaangaara habartii la diinta Islaamka ma loo qabtay? Sacad iyo Kastuuma diinta Islaamka ma loo qabtay? Aadan Garam Garam diinta Islaamka ma loo qabtay? Inta la ansixiyo diinta Islaamka ma loo qabtay? Dadka noocaasa dadka matalaya. Aawa Koonfur Galbeed RRA wa Aadan Saransoor RRA wa ko Balaki RRA wa haye Axmed Aadan Madoobe RRA wa.
Shariif Sakiinaa soo orday, saa ka ooyaya, idaacadaha ka ooyaya. Waxa waaye cidaydiya yarta tuug beenaale ah baa tahay la shaqaysanayay shalay Tigraaga. Abiy Axmed caawa iga gaarsiiya Koonfur Galbeed. Abay Axmedow, Koonfur Galbeed wallaahi haddaadan dhaqdhaqaaqeeda, wiilkii muxuu ahaa Cagtarow, Koonfur Galbeed dhaqdhaqaaqeeda haddaad lala socon, wallaahi Jigjigaa laydkugu imanaya iyo bilaahi. Hadalkaan idin idhaahda meel ku qorta, caawo ku qorta meel. Koonfur Galbeed waxaa haysta habar xumo madaxa dudura leh, habar xumo madaxa Maxamed Qabaal sida, habar xumo meel ay ka socota aan garan waaye baa fadhida. Habar ku dhahaysa dad masaakiin oo la barakicinaya waxay ku leedahay, ha annaga ma rabno buushashkiyaa la baabiyey buushashkii. Ma jecli Aamine Eelaya inaan kugu fogaado, ma jecli, laakiin bushuq bushuqda jooji. Aamina Eelaa iigu geeya caaw. Ayaga dhan dadka loo dhiibay ee Koonfur Galbeed jooga, wallaahi Hawiyaa 10 jibaar waxaa ka sii xun kuwaan Koonfur Galbeed jooga. Waa sem Koonfur Galbeed Digil aw Mirif, Digil aw Mirif, Digil aw Mirif. Baarlamaankii waa lagula heshii waay oo madaxweyne ku-xigeenkii waa lagula heshii waay. Ayaga keligoodaa rabay inay wax cunaan. Macdal baa sanankiina baqaarkaa ku yaal. Kaalay Koonfur Galbeed aabihin wase anaa caawa idin karbaashaya. Najaas yahay najaasteeda sinkiya saadka u kala saarnayn. Tuugadiyo dhan baa guryihiina wada ordaysa. Kii shala joogay Sambaraaka waxaan ka waaya, waryaa meesha aad joogtay ka kac. Ninkaan ugu haweynaayo ahaa Koonfur Galbeed. Caawana waxaa haysaan lama arko, waa zero wallaahi oo bilaahi. Filada meesha lagu leeyahay madaxtooyada ilaa xaq laha lagu caabudaan ku dhartay shimbiraasaa ugu xaaray. Geesi waxaa ah ninka labadiisa lugood dhulka ku hayaa geesa. Wallaahi anoo tala hayaa duu Xasan ii imaan lahaa, fakiyu baan oran lahaa, tag waryaa. Shalay lafta Sambarakow, shalay meeshaan adiga aad joogtid waxaa looga dusay maxay aatoonay dowlad degaanka. Saakana Cagtarow, Cagtar Soomaali inaad waad ifahmaysaa. Etoobiyay haddaydnaan iska ilaalin, Xasan waa Shabaab. Xasan iyo nimankaan ii sheeg isdaba ordayo dhan baalkii weeye ii sheeg Tigraagii. Abay Axmedow, adduunkana aday idinkugu necebyiin adiga iyo Cagjar. Wallaahi oo bilaahi inaysan idin arki karin. Haddii Koonfur Galbeed la idinkaga soo dusana beri aniga waxay weydiinin. Hal nin oo marxalad caqiibale kuma jirta Koonfur Galbeed. Macdal baa idinku taal wada sanankiina dameeraha aad moodila. Ana caawa idin karbaashan, weliba waxba idin dhaafay dhidhid. War waxaan ka tashada, war dalka wax la wadaaga. Reer Baraawa ma rabaan guddoomiyaha baarlamaanka inay siiyaan, Biyomaalka la degan inay siiyaan madaxweyne ku-xigeenka ma rabaan. Ani baa leh, ani oo leh, ani oo leh niikaa fadaanay waa niikiyaanay Aadan Saransoor wa baalki waa RRA wa inta wa bal adigu inta waa aad nolol iyo geeri baad u wada dhaxaysaan. Aabiin dakada ka wasee Koonfur Galbeed yaa cayayaan habarta 40-ka 20 iyo dhowrka sane fadhiyay baa idin ah oo diinta Islaamka ku xadgudubtoon kaadida caawa iska dhaqi karin. Sareedo waxa waaye 18 sanaa lagu qaadaa diintii Islaamka xuduudkeedii ka baxday, ayagoon waxay yihiinba markii horeba aan la ogeyn. War u qabta diinta Islaamka. Aaw culummadii gabdhaha markay naaskooda bannaan arkaan soo dhawaaqi jiray? Waa inaad dadkan diinta Islaamka u qabataan oo ashahaada tirahdaan bannaanka inta usoo baxdaan. Habar walba waa dhawaaqaysaa naqiiq ayadoo le naqiiq. Geesi geesi labada wiil ee darfaa joogaan waa aqaanaa, Siciidani iyo Axmed Madoobaan geesinimo waa aqaanaa. Cariyaan adiguna bartaa Itoobiyaanku idinku wada dhigin. Xasanow car gee Sharaf Sakiin shaladii orutug ahaa 9 nin oo reeraha iyagaa barqacad oo Baydhaba kasoo baxo inta dad kasoo daba dirul dilay. Boorsadana maalintii canshuurta Baydhaba laga qaado boorsadu inta kusoo shubtay u ammaan jiray. Haddana wuxuu u digiyo dam leeyahay guddoomiye baarlamaan inuu noqdo. Wallaahi kan caawa jooga iqarsan noqonaya hadday idinku soo baxaan iyo bilaahi. Waa meeshaan ka yaabay damiir xumida. Ma doofaar bay caana la wadaagaan aan isiri. Kii yiri gabdhahooda caayay ee dumarkooda caayay bacaa wuxuu joogaa eeraboorka Xamar jooga. Xasanay daba taagan yihiin, way oofadaane, way oofadaane. Kursi diraad haddii layahay kursiga xasan jaga ka banaantahay kursigay kugu qabsanaya. War ninkaan muxuu nagu caayay? Ma dhihi karaan Koonfur Galbeed inta meel istaagaan. Geesinimo hal nin oo geesi ah kuma jiro. War ma awalaan idiin soo socdo xaaraaya aan waxba iloobinin? Ma inaan idiin imanayaad moodeen? Wallaahi oo bilaahi haddii la yidhahdo kaala tag, weligayba meelan caaye ma tigin.
Doofaariya isku timid oo wadagaanka ahoo halkaa u nool, halkaasaad u nooshay. Ruuxa Koonfur Galbeed ka soo jeeda waa halkaa iyo maxaa laqaa macdal baa idinku taal. Caawa anaa idinku rushaynaya baash halkaa way aama fadaaye magan Allah magan rasuulka laydinku sheegaya idinka soo baxday. Laakiin anigu way idin dadaye, war gabadhiinu yaysan kaan gelin, war gabadhiinu yaan barakac la dhihin. Meeqa sanaan idin waday? Saaka waxaa laleeyahay waxaana loo diiday airport kama degaysiin, Shabaab baad wada tihiin. Dowladda Etoobiya atorally ma ogola inaad Baydhaba tagtaan. Xasanna intaa in la eg kuma dari kara, intaa Baydhaba intaa in la eg hadduu ku daraan ku diraca aan wata been baan usitaa carra ku dara Xasan. Waryaa dadta agaasimaha inta waxaa laleeyahay, waryaa Xasan waxba kuma dari karta, fariisa waryaa. Caalamkoo dhan bay u calaamadaysan tahay Koonfur Galbeed. Waa meeshii shalay looga duulay dowlad degaanka looga duulo wiilal Soomaaliyada waxay haleeyeen aan la arag lagu baabi'iyey. Saakana kiibaa nise jooga, kii shalay baabi'inayay baa saakana nise jooga. Waana idinka horreysaa dowladda Etoobiya. Hal nin oo adika ah oo wax lagu aaminana waa la waayay. Hal nin oo adika ah, wallaahi xaal baan ka dhiibaya oo bilaahi xaal golo jooga baan ka dhiibaya. Haddii hal nin oo Koonfur Galbeed geesi aan laga soo hela, xaggaa xaal golo joogaan bartaa dhigaya. Adeer saasaan idin qadiimiye, beenna anigu idinkula alagadanbayo. Habartiinii 25-ka 30-ka sane fadhiday baa waxaad aragtay ku hadlaysay diinta Islaamka waxaysan ogolayn annaga naga dhaadhicinaysay. Tii Carab Saalax soo dirsaday ee tiidahay ama waa gaaladaa loo dhawaanhaya, waa loo dhawaanhaya. Gaalaan caawa la joognaa, diintayadana kuma soo xadgudbaan, diintoodana kuma xadgudubno. Haye, waa loo dhadhawaanay, waa la joognaa weliba si sharaf leh. Dowladda Ingiriiska caawa mahad baan u celinaya. Hadduu wiil Ingiriisa dalkayga uu qaxooti ku noqdana, sidii aniga la ii dhaqaaleeyey baan u dhaqaalaynaya, anoon diintiisa ku aflagaadaynaynin. Laakiin waa la gaaloobay, waa la gaaloobay. Habar kasta oo nidaam xumo bisha sharci markaas bari waxay tahay inay ku tiraahdo siyaasaddii baan guul ka gaaray, guulaan gaaray, guul aan gaaray, qurkiisa ugu sarreeya aan gabdhihii Soomaaliyeed ku matala. Been baad sheegtay. Haddii barta aad taagan tahay eber aad ku noqon weysidaan kuri beenaley anaa noqonaya. Car Sacdiye kastuumay qofku sheega arag, car anaa ku caraadiye. Haye, habarta kale soo ordayda waxa waaye aniga baddaasaa geliyaa, baddaasaa geliyaa, laakiin caalamkaan la jaan qaadayna. Diinta Islaamka waxaysan ogolayn atoonadii waddanka lagama dhaqan geli karo. Habeen walba gabdha yaryaraa waxay dhahaan 1 milyan aan keenay. Wiilasha iyo gabdhuhu meesha isku wada wasaan. Weligan miyaan aragnay xaflado caalamka intaa la eg qof 1 milyan gaaray oo la kula baarti baan dhiganayaa? Isfuulaa laleeyahay ilmaha, because waa qadiyadda Shabaabka ah. Saan loo fahminin ayaga dhan laba laba isku fuulaan. Gabdhuhu waa isfuulayaan, wiilashu waa isfuulayaan, gabadha gabadha kale ay fuulaysaa. Gabari sotay xishoon jirtay gurigooda markay joogto, guryaha iyaga anagoon joogno aan banaanka xataa istaagi karinin, xataa nin xaafadiisa lama tegi jirin. Gabar Soomaaliyeed gurigoodaa loogu wada imaan jiray, edab iyo akhlaaq saan ulayn. Caawana gabadhaadii baa 9 saac oo habeenimo wiil saa ugu niikinaysa, waa niikinaysaa, lacagtaa laga qaadanaya. Dadkana waxaa loo ifinayaa magaalada Muqdisho dad iska gad dadka ah baa ku jira. Maxaan ka haynaa marka? Aawo diintayadii? Asay weliba kuwii waxay nagu leedahay 18 sano ku qaara. Waa ninkii weynaayo 18 sano meesha la rabay ilmo inuu dhalo. Alaleeya ad eedda haddaaba qaangarta kuwa guryaha iyaga noo joogaan la dhihi karin xataa oo wada baxa. Taasaa lagu leeyahay Koonfur Galbeed bay kasoo jeetaa. Oday waxaa fadhiya lagu leeyahay RR eedii oo fadhiya aadan garam garam RR eedii waa intahay aadan garam garam RR eedii hebelo kale RR eedii. Habartaan madaxa dudunala maxay qabataa haddaad tiraa cid kuu sheegi karta male, waa zero. Guriga ay dhisanaysay Afrikada kale, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi guryaha Afrika ka dhistaan anigu ka heli karaa. Ilaa Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, Kambalo guriga kuugu yaala habarta madax kiisha aan wallaahi oo bilaahi keenaya madax dudun. Haddaad tiraahdo war naagtaanu maxay idii qabatay? Zero. 4 beri baa wiilal dhiig isgeliyeen, dhowr wiil baa dhiig isgeliyey oo yiri annaga waxaan u Xasan wada ma yeelayn Etoobiyaan waayo ala yiri, ayagoo la raali garaya wax tiilash. Maanta dambana tanaa la siiyey. Ruuxa reer Koonfur Galbeed adigu tan sii, dalka dhan waa iibinaya.
Waa meeshaan ka yaabay oo aan isri war moysan culumo lahayn, war maysan gabdho waxgarada aysan lahayn, war moysan dad waxaan fahmahaya aysan lahayn. War waagii hore haddii la idin qaniini jiro waxaan qabyaalada la idinku waxayn jiray, saakay indhaha maa kala qaadaan. Axmed Madoobe waa kaasaa gurigiinaa la rabay in looga duulo Lafta Gareen gadaal Xasan Sheekh gadaalkiisu fadhiyo, because waa Damjadiid. Ha, waa Damjadiid Lafta Gareen. Siduu hadda Qorqor uu dhabarka dambe ugu jiro, Xasan ugu jiro, bay gebigood ugu wada jireen, lacagtay qaadanayeen. Haye, war waxaad qabatay, war waxaad aragtay Baydhaba ninka joogaaw xaggana uma bixi kara, halkaana uma bixi kara, xaggana uma bixi kara. Madaxtooyu meel dhaxa ka dhistay, ciidanaa suubsaday uu yiri. Ciidanku caawiso kuwii dalka inay difaacaan raba ma ahan. Dadkii waxaan kula lahaa maxaad wax uga siin weysay? War anigu indho gaar ahaaneed baan idin yeelaya. Labada maamul ee aan la jiray labadaba caawa banaanka taagantii, laakiin Koonfur Galbeed adinkaa idiin soo jeestanay. Hooyadii yaabiinba wase doofaariyay, doofaartu dhasho isku timidoo umiga wada uhu caqli aan lahayn, oon dadnimo lahayn, oon damiir lahayn, oo dayuus ah. Nin shalay dhibaatadu kugu sameeyey aad og tahay. Nin shalay boorso lacag inta ku qaata kaa tegayay ee aan guri kuu dhisan baa saaka wuxuu rabaa inuu Koonfur Galbeed inta kusoo noqdo uu yidhaha madaxweyne. Shalana la shaqaynaya Shabaabkii iyo la shaqaynaya iyo kii xunkahay wuxuu ahaa kii mahiigana ma ahayne gabra la shaqaynayay baa saakana wuxuu ku leeyahay anigaa Koonfur Galbeed xildhibaanaan ka rabay, waa naloo diiday, waa la idiin diiday, mana imaanaysaan. Nin ay Etoobiya raalli ka tahay, Abiy Axmed ninuu raalli ka yahay, ninaan ahayn ma imanayo waddanka. Awalba axmiyadda waxaa geliyey adinkaa geliseen, cadal baa idinku taale, haddana anaa kaliir idinkaga dhigaya. Ninuusan Abiy Axmed uusan wadin Koonfur Galbeed madaxweyne kama noqonayo. Xasan cirkaa hadduu galo been buu idiin sheegay, masaajidada ha ka dhawaaqo. Intaa tale uu caawahaya lama arko. Nimanka ilma adeeradiisaa soo kala hago, Xasan ha soo kala hago. Lafta ninka la dhihi jiray Ebel Guudlaawe, Cali Kabasweyne iyo Qoslaaye Qoorqoor inta u tago ayagaa soo kala nadaamiyo. Laakiin tan iyo gobolka Gedo ee maxay ahayd toonay iisheg door maxay yaa ciil weyna yaa iyo Jubbaland iyo Puntland iyo Koonfur Galbeed intaba Xasan waxba kama ahan. Xataa Galmudug cirfaha ay iska galaan waa lagala soconaya, laakiin Koonfur Galbeed ninuusan Abiy Axmed uusa keenin kama dhaqaaqayo. Habartii dhaqaajida anigaa anaa dhasharad siinaya. Dad ma ihidin, dugaag baatin, dugaag. Shariif Sakiin, Shariif Sakiin miyaan caawa anigu wax weydiinaya? Mursal baaba roonaaba, muwaadin hadday noqoto Mursal waaba u qirayaa nin wanaagsan u ahaa, laakiin bal Shariif Sakiin oo shalay diyaarada ka gatay, oo shalay hantidii dhacay, oo dadka lagu dilaya baabi'inaya, baasaaka wuxuu leeyahay aniga waxa waaye inta garka soo xiirta midoobaysa dhala marsada 33 xaboo sixira soo qaatay. Waxa waaye kulligiin wada sixiroolayaal baa tihiin kulligiin, macal Xasanka mooryaanka oo Xamar fadhiya. Etoobiya dhaqdhaqaaqiinay la soconaysaa. Cagjar iyo dowladda dhexe ee Etoobiya intaba diiradda idinku. Maxaa idin iri? Xasan beenaale beentaa la guuxo, carar carar intaa in la eka ku daro, carar intaa in la eka ku daro. Xasan mana la idiin ogolo Baydhaba inaad timaadaan, because Mahad Fircoonaa jooga, Fiqi Madax Kaliyaa jooga, midkaan Cumar Xamse Boygu waa ayaga. Maxay ay toroolaha siyaasadan ku janno tagaa? Siyaasad laguma janno tago, waxaa lagu janno tagaa Ilaahay. Markaa dadka caabuda, cadaaladda aad u fashid, hooyooyinka la baabi'inaya dadka ka celid, wiilasha adibaad adigu baabi'isa, gacan ku dhiiglaa tahay. Bari waxaad rabtaa inta soo fadhiisato inaad tiraahdo anigu waxaan ahay ra'iisul wasaarihii ugu cimriga dheeraa oo dowladdiisii la dhamaysta. Dowlad waxaa la yidhahda adigoon ahayn ilmo guryo dumis.
Xataa berri inaad noo soo farfadhiisata intaa in la eg Xasan Koonfur Galbeed kama bedeli karo, kumana dari karo. Oo yaa diidan Etoobiya? Walaa oday dhawaaqaan tegaynin yant yanta abaate alaleeyahay. Ha ma ogolo Abiy Axmed. Soomaaliya caalamkao dhan waa og yihiin waxa fadhiya iyo mucaaradkooda iyo waxooda Xamar jooga gebigood inay wada Shabaab yihiin. Yataa baata aa la idin leeyahy marka yat waa la idin tuuriyeynaya. Maxaa idin iri? War qofkaan run sheegin been baa u kaydsan. Habarta habraha waaweyne, habraha farfadhiya ii sheeg, kuwa Dubay dhex fadhiya oon ogahay aniga oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo mushaarka kaliya qaata, Dubayna saa jeega jeega u jiifa, waxay u qabtaana aan la arag. Bal aada garam garam muxuu u qabtaa Koonfur Galbeed? So maalin walba waa lasoo daynaa, waxaa leeyahay RRA di y RRA di. Cajaladu waxay kaga dhigtaa RRA. RRRA waa UNC. RRRA adigu halkan ku dhegan kaalayo ka fuji, iskama fuji karaan. Hase wa RRA wa haa iyada wa bilaanta fiican wa niika unu fadaan lafta gareen haddii naa unug doorasho dowlade waxaa soo dhow yaa Koonfur Galbeed sanad guuradeed yaa soo dhow, niikaa la tumanayo, lacagtaa lagu tumanayo, wiilasha ciidankaa gaaja ka wada haysa ee Koonfur Galbeed jooga lagu leeyahay filada madaxtooyada cuna beanta oo shimbiruhu hadda ku xaaraan bay hoos fadhiyaan wiilasha lagu leeyahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gaaja u dhintaan, xataa guryaha ijaarka waxay isaga bixiyaanay waayaan. Berina waxaad arkaysaan ayagoo niika tumanaya, niikaafadaane sida la weelaayo weelaane, unu sidaan la weelaayo weelaane, unu sidaan la weelaayo weelaane uu kuleeyahay. War maxaad weelaysaa? Weel iyo wadaaniba ku go'day. Culummadu waa inay Sacdiya Kastuumo, habarta madax dudun ah, sareeda madax dudun, waa inay diinta Islaamka u qabtaan. Ilaahay wuxuusan raalli ka ahayn qofka ku dhawaaqaa uu diintuu seereeyey. Aawo culimmadii banaalayaasha ahaa? Adiguba diinta Islaamka kuwa ku dhaqma ma idiri. Habar halkaan joogtaa noo shidaaya, dhegaysta bal. Waxay baa habeenkii waxaan u malaynaya qaraxa uu dhacay oo meeshii lalahaa ii sheeg xabsigii Jilcow habeenkuu ka dhacay ii sheeg guryihii ku baaba'ay bay midhaa ilmaheedu deganaayeen. Fiiriya, Xamar waxaa moodaa inay ayadu ay leedahay, inay iyadu iska leedahaad moodaa. Okay, gabadha waxay tiri waa run, haddii gurigii muraayadihiisa ay kugu daateen oo guriga wixii kugu soo daatay, haddaad tiraa war Xamar nabad ma aan, ma been bay gabadhaasi ku hadashay. Bal naagtaanu hadda waxay ku leedahay Xamar nabad waaye, Xamar nabad waaye, Xamar wax waaye, Xamar inta waaye leylooy. Waa gabar sanatarad ah, waxay u baqbaq leedahay. Raaligelin ka bixiyaa, raaligelin siinay. Leyla miyaysan Soomaaliyad ahayn? Leyla maysan Xamar wax ku lahayn ayadu? Ya Leyla miyaysan Soomaali ahayn? Magaalada Muqdisho wax kule aysan ahayn? See la idiin siinaya apologies-ka? Gabdhaha Soomaali been baad sheegteen. Afar ciddiina aad soo kaxaysataa, afar naagood oo naayaa ciddiina aad soo kaxaysataa naayaa. Saakow iyo Bu'aale aala aada iyo Ceelbur, Saakow iyo Bu'aale aadi maysid naayaa, been baad sheegta naayaa. Naagta waxaa tahay buskutka shiilan suuqa Bakaara naayaa geysanaysay. Maalina habeenna batuulaad naagaha inta usoo jirisid adiga iyo Saaratuuga banaanka idiin soo saartaa. Habeenka kalena Saaratuuga inta afar shilin naagaha kugu soo dhibta waxay ku tira naayaa banaanka usoo bax. Yaad ka leedahay markay apologies-ka bixinaysa samaadaa iskale Xamar maaday kugu calaamadaysantaa naayaa, maadaa iskale. Leyla gabadhan ilmo rajaay kornaysa naayaa, adiga soo ma ahayn Sinisbrig adiguba ilmahaaga ay ka adeeganayso ma ahayn tii hooyada Soomaaliyeed inta naagaha usoo shiriyeen lacagta lasoo siiyo Bishaaro, habartii Bishaaro ahaydoo waa laydo xabeeb ku xaraysnaan jirtay naayaa, intaad lacag soo siiseen oo baqsad loogu geeyo Saaratuuga kuu dhiibta naayaa, miyaysan naagaha inta soo saarta taad ku wiirsanaysa isoo hooyo Soomaaliyeed ahayn naayaa? Kuwaad lahayd lacagaa la siiyey soo hooyo Soomaaliyeed ma ahayn naa? Magaalada Muqdisho maadaa iskale naayaa? Naayaa Leyla apologize ma bixinayso, haddaan kuu sheegaya, waa sanatarad Soomaaliyeed. Jubbalandna ayadaa iskale, magaalada Muqdishona ayadaa iskale, waa muwaadinad naayaa. Maxaa lagu siinaya apologies-ka? Maabartii Saaratuugaa ku tiri naayaa bax oo u tag naayaa? Waa edab daran tahay, Soomaalina dadka kama xigtid naayaa.
Coosada xuntaad dhex jiiftidna naayaa Xasanaa shabaab ah oo adika dhanaa wada shabaab ah oo gebigii waxaad tihiin qarsata qurmuun wada naasa dheer dheer baad naayaa tihiin. Anaa naayaa runta kuu sheegaya. Maalinba meel naayaa ha u haadhaadid. Sinisbiribi waa ka adeegataa amba Sinisbirigay aad ka adeegataa naayaa. Ingiriiskaad naayaa adiga baasaboor aad ku leedahay. Yaad u shakaynaysaa naayaad isaga dhigaysaa inaad baasaboor haysanin. Maalinna guriga hooyooyinkaad ku kala qabanaysaa. Haddaad heedha joogtid baan ku iri, haddii dowlad Soomaaliyeed isugu timaado oo wax la wada leeyaaba ay jirto, haddaad caga qaroofay aad joogtid baan ku iri, beeraley anaa noqonaya. Waa adiga kilkila ku qurun badane. Kolajiin Jawaahir kolajiin adigii baaba kibraya apologize bixi Laylo naayaa. Laylo apologize dhiibi mayso. Jubbalandna waa gobolkeedii, magaalada Muqdishona ayaa waa gobolkeedii Soomaaliyeed. Biyur ana wey Soomaaliya oo dhan bay nagu tahay. Ilmahaaga qaado ma qaadanaysa naayaa. Ma xoolahaad ka bixisaa naayaa? Mase nalkaad adigu ka bixisaa naayaa? Meeshaa ka hadlaysida anigoo ku fahamsanay qabyaalada qurunka badan naayaa. Dadka kala tag iyo nacaacda afka urkaaga naayaa. Tii ina adeerta ahayd baad naayaa dhaafi weyse oo batuulaad 24-ka sac naayaa ku rarayd ood habra u soo kaxaynaysa naayaa. Qabxad yahay kolajinta ku nool soddonkan aan ka xishoonina ciday ka xishoota la arag. Layla naayaa ma bixinaysa, anaa afkeeda ku hadlaya aniga. Shabaab waay kalka shabaab aan adika inba naayaa ma jirto. Maxaa keena maalintii xilalka la idin dhibay inaad dadka baabi'isaan? Habeen waagii horena daayanaayaa dadka gafuurka inta u duubataan dadka dili jirteen. Qabxaday oo isku tegay. Yaad Xamar ka xigtaa naayaa? Ma Laylaad Xamar ka xigtaa naayaa? Xamar waa meelo dhimatay, waa meel fisqi ah, waa meel laysku fuulo, waa meel gabdhaha lasbiyaanka ka buuxaan, waa meel wiilasha qaniisyada ka buuxaan, waa meel habraha dhilooyinka ay ka buuxaan. Annagaa kule Xamar. Maxay tahay Xamar? Ha raaligalin ha ka dhiibto gabdhaha Soomaaliyeed ka dhiibto naa gabdhaha Soomaaliyeed ku masabidan. Waxaa tiraa gabdhaha iyaga Hawiye dheenaayaa qurumadii indhaha baktigaaluhu naayaa. Anshax iyo asluubta aan lahayn gabdhaha Soomaaliya shalay taladaa noo tahay kan baad noo tahay naayaa. Afka ma dhaqdhaqaajin karti naayaa. Istaysiita naayaa, weecanaya Xasan ina adeertiisa taa naayaa iyo saaratuuga naayaa ayaga ag fadhiiso, laakiin gabar sanatarad ah lama hadli kartid. Hadday Puntland joogto iyo hadday Jubbaland joogto iyo hadday Koonfur Galbeed joogto, magaalada Muqdisho waa center, waa city of Somalia la dhihi jiray. Laakiin saakay indhahan arkaya adinkaa laidinkaga kala tegaya. Qabxadaya u aruuray ina adeerkeed weeye. Markaasi adigu cabtaa iyadoo masaj aniga iga hadlaaya diraysa inay tirado gabdhaha Soomaaliyeed waay, gabdhaha Soomaaliyeed waay, Saakowaa u socna, Bucaalaa u socna, Ceelbuuraa u socna, Saakowna doorasho qof iyo cadal dhigan. Naayaa Riyaad ku jirtaa, Rio naayaa Riyaad ku jirtaa. Waxaad ka masiirsan tahay Sheekh Shariif oo adiga wiilkiisa yarkaa uu kugu dhabaqsanaya sariirta naayaa, jalas aad ka taha naayaa. Sheekh Shariif baad naayaa wararka qaarkood u tuuriyeynaysaa oo ina adeerka ah, wiilkiisana aad saas u leefleefaysid naayaa. Kunka ku ag jiifaad shabaab aad ka keenta naayaa oo dadka dili jiray. Qabxadiya annaga naayaa noo maneene maneene kayni naayaa. Fariiso, waddanka ka fariiso. 9 saac habeenima wareegan, 9 saac habeenimana tanaa kusoo wareejisa, tan ay saaratiga kuusoo dhibto, tan aa naayaa kusoo kicisay naayaa. Labada cagood iyo kilkilaha iyo iska dhaq naaya, hoosta iyo inta iska dhaqdid naayaa meel seexan ku iri. Caga qaraf annaga Xamar noogama turjumayside. Baadi idinku raagta inaad leedihiin baad iswadin. Naagood waa dhawaaqaya, afar naagoodoo homeless oo dufanoo liilan oo $50 uu guriga kiradiisa laga bixinaya soo badanaysa. Sax soomaan haa, hebel soomaan haa, hebel 5,000 naaya. Adba lacagaad qaadataa naaya. Gobolka Banaadir ilmo adeeradaada mungaarka joogaw kulama hadli karanaya. In adeernimaa naayaa lagugu siiya. Soomaali aad wax u qabatid caawa laguguma siiya, iyo hooyo aad wax u qabatid. Ka fariisanayaa waddanka istubradii ay fariisanayaa, qabyaaladu ka dhex guucayso, ka dhex qaylinaysaa. Annagana ma qayli kartid naayaa. Layla afkeedana naaya anaa ku hadlaya, sanatarad Soomaaliyeed weynaaya. Wixii xun ay u jeedda waa ka hadlaysaa. Mada afkeeda aamusin karnayaa? Ma waxaad moodaa abraha madaxa kiish kaloo diinta Islaamka ka wada baxa dadka mooday iyo midda dhadhawaaqaysa anqaanqda ku haysa naayaa. Us Jawaahir cagaqaraa fariisanaya, dhiidhiibso oo hoosta iska dhaqnaaya. Qabxadiyahay wallaahi oo bilaahi anaan ku dhaafaynin. Layla waxa waaye ilmaha gala bax ma lala baxaya naayaa. Ilmaha ma waddankaad ka xigtaa dadka? Waddanka miyaa naayaa ka xigtaa? Ma dadkaa ka xigtaa? Sanataradaa tahay, anigaad ii tahay. Haddii lagu yahana sawa maxaa ka hadashay marka? Maxaa ka hadashay? Maxaa kaa gala Laylo? Maxaa kaa qusaya gabadha sanatarada ah naaya? Afkeeda anaa ku hadlaya. Aniga.
Aniga sunta indhaha kaa ilmaysiisana waa aniga. Haddaad si joogtid baan gobol ha taga Xasan xagla qaroof, xagla qaroof ha tago, qabuura fagaa tago, iyo habarta Cumar Saaratuuga oo guryaha u kala cabirata kan canaga cabirama baas ba ay tiri ha tagto. Haddaad joogtid baan ku iri inta naag mara xirata anaa ceebeeyey qabxadiya sirkaaga naayaa dhaq fariisoo kilkilaha iska dhaq naayaa kayshalina xiro naaya annagaa noo sheekayn naayaa noo sheekayn sheekanaayaa naagaad waa diidnay albaabadan usoo xirnay. Carar habartee damboon arko iyadoo hadlaysa. Gabdhaha sanataradaa waa hadli kartaa, gabadha sanataradaa anaa le FIFA gabar Soomaaliyeed anigaa leh. Maxaa ka bedeli kartaa naaya? Hebel sare sare baa kaad horta ka sheekaynaysa anigu heshiisba lama ihi oo waagaan isaysanay kuwii tagay nabad iyo nolol kushaagii beenaalayaasha, kuwii beenaalayaasha markaan isaysanay buu xamar xamar isagoo le baan maqlayay. Laakiin however asaga aysaa daaragtid Sainsbury back ilmahaagaad uga adeegtaa, ilmahaagaa naayaa ka adeegtaa, dadna uma cagajuglayn kartid adigoo shabaab ah. Gabadha sanataradaana anaa leh. Habar yar guulayso, habar yar guulayso, anaa leh. Haye bishaaro waalanoo xabeeb ku xaraysnaydba waa usoo wadeen, batuulaad usoo wadeen. Guriga hooyooyinka caaw haddii laga hadlo waa soo qayla dhaaminaysa. Afar habrooda inta soo wadaano inflooba lacag lagu soo rida baa la soo kicinaya. Gabar sanataradu hadday hadasho, habarta Saaratuuga iyo odaga xumo Xasan Tuug ah, Xasan Mooryaana lacag infloob ku rida, markaasaa lasoo baxaya. Sayso damba waxay ku leedahay waxa waaye annaga haddaan nahay, waxa waaye annaga waana ninkay la jara, waa ina adeerkay naayaa xishood. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intuu ina adeerkay madax yahay inaana batuluuba dheheen, wallaahi waa magac Ilaahi, waa dhuuman lahaa. Naaya haddaan qaranka lagaala shaqaynayno oo gabdhaha Soomaaliyeed ayna kaala shaqaynayno, annaga waxaanu aragnaa Xasanna waa ina adeerkaa, marka kalena cidaha kalaa tahay, marna daaroodaa taabarta canafuq weynaa ku sheegtay inaad daarood tahay, marka kalena Hawiye a isku rogtidna Xasan Shiiqa baad ina adeerkay ah baad tirahdaa. Waxna iima naadi kartid, iima naadi kartid. Caawa wallaahi wiil direed iyo Siciidani haddii la tartansiiyo caawa soo gabar dira ma ihi. Markii dir laga taga soo nin hoose sii noqon mayo, cid hoose sii noqon mayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan qof kalea ku xiga qabyaalad ku raacayna, qaranimaan ku raacaya, Siciidani baan wataa baan raacaya. Aya asagaan calanka iyo caleemaha u lulaya intay gabar ina adeertiisoo Daarood la aho maxamuudadooda la ah ay u luli lahayd, aniga calanka u lulaya because aniga waa lay aaminayaa, laakiin adiga huyaa ku aaminaya? Gabar sanatarada waxay leedahay gabadhaan hooyadeed, gabadhaan ilmihii laga tagay ay korayda lacagga ma qaadatay, dayse lacag qaadan waay. Maxaa soo saaray? Maxaa soo saaray maanta fuqa la dhuumanaysay? Naaya shabaabaan adika ay ma jirto. Aamus naayaa, iska dhaqnaayaa kilkilaha iyo diyo daranta inta marsatidood diraca ugu qurux badan naayaa orod gasho baaliya dhimato qurunka badan loo ummadda ay u wada jeedo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bartaadii baan kaaga miisaya, carjuuq damba dheh. Wallaahi bartaadii baan kaaga miisaya, bartaadii. Ani adiga soo caawa Cabdaliya cawareerana ma wada dhalin. Wallahi haddii ii yimaadaan xataa inaysan iga kaafi jirin. Adduunka reer abtigay baan ugu jeclay inaysan iga kaafi karin. Saasaan labada naasood inta kuusoo qabtaan dhulka kugu rujinaya. Abgaalka aad tahayna weli allay guriga ii joogaan laandheere maayaa. Saasaan inta labada naasood totoonyo camal kuusoo qabtaan saa kuu lalinaya. Sodogaabaad naayaa xaniyaha uga dhegantad ku dhegantad wiilka qorihiisii iyo sodogaa xaniyihiisii kala garan weyse. Naayaa Sheekh Shariif iyo wiilkuu abtiga u yahay aa kii ku galaya iyo kii kale kala saari weysa. Naayaa car hadal dambe aan kaa maqlo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inta kuu soo furtaan ku iri inaan shiidadkii aad gashan jirto qurunka badnaa kuu soo gashanay inta halkaa kuu soo fariista car soo hadal caawa kadib. Habarta Cumar Saare tuugaha oo odaga xuma Xasan Mooryaana uu qabo baa lacag soo siinaysa seela yay sanataradaasaa hadashay naagaha soo kicihe inta lacag loo dhiibaa lasoo kicinay. Habeenkay Batuulo hadasho waa soo kacaysa, habeenkuu Shariif hadlo waa soo kacaysa. Naaya cidahaagii baad kala saari weysay. Naaya hoy dad uma cagajuglayn kartid oo balajays la bixinayna waa cirko cinta kuu jira ninkaad ka dheertaanana ayaa ka dulguro albacdaad shabaab ahaa lagu lahaa adigube. Car car haddaanan qurunkaaga ummaddu ay ka ag joogi waayeen, haddaanan shalaafta kuu rarinaan ku irkilkila qurmoonay been baan kuu sheega kollajiin dhuuqdo.
Wallaahi inaana nin sodogay ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana ku dhigi karin. Waa Ilaaha magaciisaan ku dhaartay, waaba xishoonaya, damiirkaaba isoo celinay. Ma ninkaas sodonka xataa meel uu jooga xataa cuno kuma cuni karo nin sodogay ah. Ayaduna maalin walba Shariifa u dala, aniga ima talaa, aniga ima talaa. Maalintii markay guddiga kale u leexatana waa Daaroodaan ahay tiraahda. Aniga he habar nugaale Daarood waaye, hadahe Daaroodaan hadahe habarta canafuq weynaa tiraahda. Hay markay halkan joogtana waxay kula anigoo harta Abgaala oo Abgaala ina adeerkay waay taban qabiiley fariisanaya qabxad yahay aragga iyo indhaha baktigaa leh. Wallaahi baysan gabadha sanataradaawna aysan ku siinaynin. Anaa waajibkaaga ku siinay. Ar afka mar dambaha kaaga dhaco gabadha sanataradaawna. Ar anaa ku canaadiyey. Ar naya inay Xamar baaba tahay waa la ogyahay. Meesha ciyaalku isku wada wasaan caalamka intaa leeg TikTokaa lagu wada jiraa. Weli ma aragteen qof malyan malyan xaflad u dhiganaya habeenka Xamar? Maxaa keenay in xafladda malyan kala dhigo? Wiil iyo gabar waa la iswada wasaa. Gabdhaha yaryarkaa meesha joogay iyo ciyaalku marna ayagaa isfuula, marna waa la wada fuulaa. Wiilasha xataa waa wada qaniisiyo. Waa waxaad u hirgelinayseen baarlamaanka xarunta ibliiska kuwa joogaa. Hal nin ah oo ku dhiiran kara waa la waayey oo yidhaha, war waa maxay waxaan aad dhiganaysaan, nacladu idinku dhacday? Waa la waayey. Shiiku asagoo ujeedu adiga beri ku soo gelaya. Aniga hadda inta surwaal gashto aan baxo, waxaa soo cabaadaya niman waaweyn oon hadli jirin. Hadda Xamar tumashada ka socotana juq iyo jaaq ka dhimaya. Ha malyanaa la gaara, malyan gaarta ee igu dhiiji, malyan igu dhiiji, ayagoo la isku dhiijiya oo balafle. Kuwa fanaaniina waa arkaysaa. Qabiil waxaanayn aan u heesinba. Nacaladu idinku dhacday. Maxaa yaalla Xamar? Fisqi iyo xaaraan iyo doofaarnimaa taala. Maxaa yaalla Xamar oo laga dhaxlayaayo yaalla? Hala isu fuulo. Gabar yaroo guri ku kiraysay inta hooyadeed iyo aabeed joogaan baa Xamar laga dhaxlaa. Wiil kaniisaa Xamar laga dhaxlaa oo guri u kiraysay. Naya, maxaa noogu sheekaysa annaga? Naya, Xamar waxay tahay annaga waa naqaana, noomana sheekaynaysid. Gabadha Soomaalidaana uma sheekaynaysid. Sanatarada oh ka ballaanaa ka soo jeeda qabiilay ku ceysanaysaa dadka. Fadhiisanaayaa qabxadii ay silka ku qurunka badan lo. Wallaahi oo bilaahi anaan ku dhaafayni. Car habeen dambe aan kaa maqla. Car ii soo jawaab aniga. Wallaahi oo bilaahi saa naasaaga cunkaa saa u lalminaya baan daaqadaha kaaga tuuraya. Kay shalay gasho oo dhan qurux badan gasho oo mikrofoonkan cirka aad la taagaysa naayaa iska ilaaliya. Mikrofoonka halkaa inta iska dhigtid si nidaam la naayaa u khudbaday awalaad waxba sheegaydidi. Waase lagaa qaadaya Xamar haddaan maydka cafiya la idhihin. Beri sidiini soo baxa, unukoca unukoca idinka beri soo baxa. Wallaahi waa lagaa qaadaya iyo bilaahi inaadan hooyo dambe oo gobol Banaadira joogan. Annaga hooyooyinka gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan haddaan kuugu celinaya, Batuulan u naqaanaa. Madaxweynaha gabdhaha Soomaaliyeed ee daafaha caalamka waa Batuulo. Batuulo mana i taqaanaa mase xoola i siida ima siirin, laakiin waa kaa dun iyo dadnimo badan tahay Batuulo. Intay isku jiiddo iskuma jiidi kartid, kilkila qurmuun iskuma jiidi kartid. Batuulo waa hooyo furfuran oo reer magaal ah. Gabadha maskiinta ah iyo midda gaajaysan cadow baad ku noqoteen. Markaad Batuulo horumarkeeda aad aragteen baad cadow ku noqoteen, laakiin sartana waa soo noqonaysaa, Batuulona waa soo noqonaysaa. Weliba habeenkay imaanayso bahal taajaasaa loogu gelinayaa Batuulo. Gabdhaha Soomaaliyeed oo caalamka oo dhan wada joogaan jelas baad naayaa ka tahay Batuulo. Markaasaad caawana waxaad u gudubtay midii aqalka sare joogtay. Naaya, annaga gabdhaha hortayada kuma cunaysid. Dhiidhiibsanayaa, siilkana iska dhaqnaaya, kilkilaha qurunka badananayaa iska dhaq, fariisananayaa, edab iyo akhlaaq yeelo. Waxaa li wixii aragtidooda ku deeqdaa, untooduna ku deeqdaa. Wallaahi markaan meelaha kugu arkay, Ilaah xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay. Anaa lalabooda, waa lalaboodaa. Nidaam xumada waxaasaa lagu leeyahy. Caanoolayda ahay baa waxaa lagu leeyahay Xamaray ku dhalatay, Xamaray ka tahay. Caanooley baad naayaa tahay, caanooley. Wallaahi oo bilaa qofku reer magaal hadduu yahana laftiisa iyo dadnimadiisa laga garanaya. Batuulo caawa markay gabdhaha Soomaaliyeed meel ugu tagaan inay dhal reer magaal tahay, wallaahi lafteeda iyo jismigeeda laga garanaya. Adagona carray waxa waaye adoo gafuurka intaa ku doontaa, waxa waaye, waxa waaye hala bixiyo aa gabartay ilmahaaga raro Xamar ka tag waa tahay gafuurkaa duwata aad noo keenaysaa annaga. Naaya wax iskula har. Wallaahi oo bilaahi haddaad budul dambe tiraahdidna bartaasaan kuu soo fariisanaya. Markaasaan weliba ceebahaago dhan banaanka soo dhigaya. Maalinba gabar baad fuulaysaa, shala dahabakiin baad fuushanay, maalin Batuulaad fuushan tahay, maalin gabar sanataradaad fuushan tahay. Naa waddanka adika laydinkaga kala tegi maya. Dowladnimadii oo dhan adikaa dadka nacsiiyey.
Qurmadiya si asaad adiga ahbalad u tuwi odaga lagu leeyahay taladu waa injire tala u haya mal sidaadoo kale u ahbal yahay. Kuwa ganacsadayaasha cargata dhul hanti guud ah oo ummad Soomaaliyeed ay wada leedahay. Car waa meeshii Soomaali ama wada noolaan lahayd ama lagu kala dareeri lahaa. Car aabihin fuqa ka wasee wadankii oo dhan adinkaa dadka nacsiiseen. Ganacsadaha ordaya waa iyaga, shiqa ordaya waa iyaga, naagahoodii waa kuwaana waa ujeedaa waa ordayaan. Caawa ummadii kale, caawa ummadii kaloo Soomaaliyeed xaggay aadeen? Dadka waxay ku tihin barayna Shabaab ilaa wax kale ma taqaana. Ninka ag jiifaa Shabaab ahaa say dadka dhan waxay moodaa Shabaab inay wada yihiin. Gabar Maraykanka joogto Daabakiin la yidhahdo ay waxay tirahdaa abooraya Gaalgala ka waran buuraha Gaalgala. Daabakiin ilma adeeradeed baa u xoreeyey, ilma adeeradeed baa u xoreeyey. Madaxweyne ay ku kalsoontahay oo ina adeerkeed ana waa u jeegaa Puntland. Shacabka Puntland oo dhanna waa u xoreeyeen. Adiga ka waran Masaajid Cali Guduud, ka waran adiga sadacad leedahay dhaabla iyo xal aadi lahaa baabka la aadi lahaa. Naayaa beenta tag billah, beenta naayaa kala tag. Doorasho dadban baa la aadayaa, yay siyaasadda dhabkaaga dhihin dadban. Otherwise Puntland baa laysugu tegaya. Markaasaa doorasho qof iyo cod, doorasho ummaddu ay rabto raalli a laga dhigaya. Siciidani baa dalka xukuma, asagaaba doorasho qof iyo coda dalka gelinaya. Laakiin Xasan Mooryaan anigu diiday. Wallaahi ninkan ugu aaminka badanahay ee dalka inuu heer gaarsiinayo, wallaahi oo bilaahi waa Siciidani. Magac Ilaahay baan ku dhaaranaya, waa Siciid Ayeeyo. Aya kan adeerka ina adeerkaasaa xaglaha baqaf baqaf u dhahaya ma ninka waddanka doorasho qof iyo cod gelinaya. Dhagahaaga si fiican u fur, qasban anna kaaga dhigaya oo berri aad dadka saa u daba naclaynaysa waa Siciid Ayeeyo. Guul iyo gobonimaan kuu rajiyey. Haysaa gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliya Batuula gabar Soomaaliyeed ma aniya. Kuwa guriga loogu daadanaya gabdha Soomaaliyeed ma ahayno. Adiga iyo naagta joogta ee Mooge gurigiisa, Xamse Boy gurigiisa, naagta xafiiskiisa naagta joogta oo ka shaqaysa, iyo adiga iyo Canab Fuqweyn Soomaaliya kuwii Batuula iyo gabdhaha u shirayay oo baabi'inaya, soo adiga ma ahayn? Haddaa moodo shalay inaan iloobo arkiib iyo dhan oo meeshaan fadhidaan ahaynaya. Car aan kaa maqlo sanataradana gol iyo gobonnimo anaa kule. Ka sheeg wax walba, ka sheeg. Car juuqa ku tiraada car anaa caraadiyey. Wallaahi baan qof apologize ka bixinaya aan la arag. Meeshu habarta yar ilmaha wiilasha kolajinka ka dhuuqaysa oo gabdhaha yaryarka islagu fuulayo isku fuulaya ayaga oo wiilashu wada qaniisyada yihiin laga ansixiyey. Xamar maxaa yaala? Xibin qaniisye ah la ansixiyey kulligeed waali iyo qaniis iyo lasbiyaan. Sacdiya dhaartay ku martayna ka dhabaysay. Maxaa Xamar yaala? Lasbiyaanaa joogta, qaniisaa jooga Xamar, habar dhilla ah oo ciyaalka kolejinka ka dhuuqdaa joogta. Maxaa yaalla Xamar? Hadal baa idinku taalla, ka fariista waddanka dhiloonyow. Habeen barkii annaga mikrofoonka noo soo qaadanaya